Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee madbacadda qaranka iyo maareeyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta madbacadda qaranka ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay howlwadeenada kala duwan ee madbacadda qaranka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay qaranka u leedahay madbacaddu.
Waxaa loo baahan yahay isbeddelka dhallinyaradaas sameeya inaynu ka qayb galno sidaynu u soo ururin lahay dakhliyaadkeena iyo cashuuraheena iyo macdaneena uga soo bixi lahay. In shaqa la-aantii ay nagu geliftay in qof waliba uu profession yar barto oo isla professionka aad ku shaqa tagtid ee aad ku soo baxdid. Waagi hore dunida waxaa jiri jira waxa la yidhahdo iskuullada general knowledge. General knowledge-ku dhalinyarada maskaxdooda wuu furi jiray, wuxuu tusi jiray waxyaabo badan oo ay soo mareen wadamada kale. For example, inankii imika halkan ka hadlaya agaasimaha guud ahaa ee production wuxuu yidhi Xamar waxaa la geliyey 18 milyan baa la gelinayaa, halkan haddii 20 la geliyo waa dhab.
Jaamac Xaaji Axmed, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey xilka cusub ee loo magacaabay maareeyaha cusub ee madbacadda qaranka, Siciid Raage Ibraahim.
Maareeyaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay wakaaladda madbacadda qaranka waa Maxamuud Raage Ibraahim. Waxyaabaha idinka sheegayo waxaa ka mid ah waa ninka lahaad badanoo qolada subaxdii habsaanta aanay isjeclayn, qolaha subaxdii soo yara daahda. Insha Allahu tacaala dhammaan shaqaalaweynaha iyo madaxda wakaaladaba guul baan idin rajaynayaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inay noqoto madbacaddeenu madbacad aynu kaga kaaftoonno madbacadaha bareefadka ah ee ama dibadda ama dalka gudihiisa ee runtii dukumentiyada dowladda aynu maanta u diranno, waayo waxaa loo baahan yahay in la xafido sirta dowladdu ay noqoto wax gacanta dowladda ku jira.
Intii munaasabadani socotay waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimo waaxeedyo ka tirsan madbacadda qaranka, maareeyaal hore usoo maray madbacadda, mas-uuliyiin iyo salaadiin kala duwan oo kasoo qayb galay xafladda ay xilka kula kala wareegayeen labada mas-uul. Maareeyihii hore ee madbacadda qaranka Somaliland, Siciid Saalax Shire, oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey muddadii uu hoggaanka usoo hayay madbacaddaasi iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxaan ka rajeynayaa wada shaqayn dhow inay yeeshaan oo aan cid u dhaxaynin, iyadoo madbacaddu tahay meelaha hoostaga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka midka tahay madbacaddu, aan cidna u dhaxaynin maareeyaha iyo madaxweynaha, iyadoo ah goob xasaasi ah. Waxaan rajeynayaa inaan cidna u dhaxaynin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala warkay kusoo ururinayaa waa la caadifeeye. Dhammaantiin waxaan ku kala tegi doonaa weji furan iyo qalbi xaaran. Waxaan idiga rajeynayaa inaad sidaad ila shaqayseen ee gobonimada lahayd, ee dadaalka lahayd, ee xilkarnimada lahayd, inaad ula shaqaysaan maareeyaha cusub Maxamuud Raage, oo isaguna waa nin madiixa ka bixi doona, aan idiga musuqi doonin waxa markaa idiin yaalla insha Allahu tacaala. Anoo soo ururinaya hadalkayga.
Maareeyaha cusub ee madbacadda dhowaan loo soo magacaabay, Mudane Siciid Raage Ibraahim, oo gebagabadii halkaasi hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in muddada uu xilka hayo si howlkarnimo ah uu uga soo bixi doono hawsha qaran ee loo igmaday, isagoo howlwadeennada kala duwan ee madbacaddana kula dardaarmay in ay shaqada la garab galaan.
Waxaan halkan oga yeedhanayaa waxa weeye, anigu horjoogaan layga dhigay madbacada, laakiin inay tani shaqayso waa wax qarankan oo dhan u yaala. Waa wax wasaaradda waxbarashada u yaala, wasaaradda maaliyadda u yaala, wasaaradda caafimaadka u yaala, dekadda u yaala. Waxa weeye waa naftaada ka qaado, naftaada sii. Haddaad wasaarad horjooga ka tahay, wasiir ka tahay, adoo ka shaqaysan kara waxaagii oo madbacadu kuu qaban karto, waxaad meel kale oo tagtaa, dee qarannimadaan ku tiri, soo maaha? Soo maaha? Waxa weeye inagu ducaad baynu u noqonaynaa qaranka Soomaaliya. Aniga shaqaalahayga ama ku hadlaya afkooda maanta la wareegay, Innagu waxaynu u taagannahay qarankan inuu shaqo fiican qabto, qarankan shaqeeyo, qarankan waa qor isku dhiibo, midba midka kale usii dhiibo. Laakiin wax keligii mas-uuliyaddeeda saaran maahane, waxaanu codsanaynaa ama afkooda ku hadlaya day one in.